Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jecla channelkii ku xiran, aad baa idii salaama. Walaashii Sacdoodi laisku soo noqod wanaagsan. Channelka daawanaysiin waa Saadiya Xasan. Waxaan aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu taxan. Waxay leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kuwa hore noola joogana aad baad umahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biirayana kusoo dhawaada familkeena. Insha Allah wax badan oo beauty ku saabsan ayaad naga faa-iidi doontaa. Haddii aad u baahan tahay kareemada, insha Allah YouTube-keena hore usii gal, wax badan insha Allah waa kasoo faa-iidi doontaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videoga daawaneysaa, please subscribe, gambaleelka furo u noqotay daawadaheena koowaad. Haddaad ka hesha videoga noola garay, aad baad umahadsan tahay. Maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo? Maxaastaa tahay kareemka maanta miiska noo saaran? Actually, saa iga barteen, mostly kareemka aa ka hadlayo sawirkiisa intaa soo saaraa. So sidaa daraadeed maanta kareemka ka hadlayo wuxuu yahay kareem, maasha Allah, oo aan laga sheekey karin, oo gabdho badan oo waxaa waaye codsigooda ku imaaday. Also anigani anoo waxyaala search gareynaya aa soo helay. Also markaas aanan ku jirin inaa kareemkaas ka hadlo, laakiin maadaama pointii ugu badnaa ee kareemada looga hadlayay uu ku jiray, waxaa jeclaysta inaan niila wadaago. Kareemkaasna waxaa la dhahaa Rima Natural and Glowing Beauty Cream aa lahaa. Insha Allah sawirkiisa intaa soo saari doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Kareemkan maanta magaciisa saa ka dareemaysa, Natural and Glow markii lagu dhahayo, waa waxyaalo natural ah, aanan white lagu siinaynin, laakiin wejigaaga lightening ama bright yar kuu sameynayo ama glowing kuu sameynayo, oo yacni wejigaaga kuu qurxinayo. Sidaa daraadeed ahna kareemka maanta aan ka hadlayno miiska noo saaran waa all skin type. All skin typekii markasta waxaas dhahaa sharax si gabdhahaga ay u fahmaan, because all skin type markaa idin dhaho waxaa laga yaabaa inaada fahmin, soo maha? All skin type, yacni all skin type, maybe inaa isweydiisid aa laga yaabaa maxaa laga wadaa. Beena ma ahan inaa qofku isweydiiyo, wax ceeb eh ma ahan. Maybe aan naftirkeyga wax igu cusub markaa arko inaa search gareeyo ama Google-ga aa galaa dhah waxaas maxaa laga wadaa, ma fahanta, aa raadiyo. Ceebna maahan qofka markuu is dhaho waxaas maxaa waaye. Marka all skin type markaa ka dhahayo waxay tahay qof kasta isticmaali karo, haddii uu yahay wejigaaga saliid, haddii uu yahay dry, hadduu yahay normal, no, qof kasta isticmaali karo. Also dryga ee zaid oo kala baxaan, normal dry dad ahaa jiro, dad waxaa jiro dry zaid eh, dad waxaa jiro normal oil ahaa jiro. Dadkii skinkooda different waaye, iyo dad zaid oilkooda uu yahay. Badanaana waa arkaa gabdhaheyga waxay dhahaa: "Sacdihii, ma fahmeen wejigeena oil inuu yahay, so see ku ogaan karnaa?" Ma fahamtay? Qofka wejiga oilka iyo qofka dryga isku mid maahan. Wejiga qofka oo oilka ah markasta wejigiisa wax moisturizer uma baahna ama inuu waxyaalo cream mariyo, oo yacni cream mariyo markaa idin dhahayo, qofkaas wejigiisa markuu dhaqdo kaleeta ama face wash isticmaalo ama wax loogu talagalay wejiga uu isticmaalo, wejigiisa ma qalalayo. Yacni normalkiisu iska ahaana, just clean u noqonaa, wasaqdii iyo dustigii wixii markaa saarnaa ka baaba-ayo. Kadibna waxaa waaye normalkiisu wuu sii soconaya. Okay, laakiin differencega udhexeeya dadka marka idin dhahayo differencega udhexeeya qofka qaleelka iyo qofka oo oilka waxay tahay qofka oo maxaa la dhihi jiray, qofka maxaa la dhihi jiray oo zaaid dryga ah, markuu wejigiisa u isticmaalo waxyaalo uu ku dhaqdo kaleeta, automatic qofkaas wuxuu u baahanayaa inuu wejigiisii wax moisturize uu sameynayo ama cream oo kaleeta u muriyo si uu u qoyo wejigiisa. Dabcan haddaa saas tahay, hadda badanaa face wash waxaa jiro oo dadka qaar markay ku dhaqdaan oo kaleeta wejigooda, oh my God, aan naftarkeyga waa test gareeyay, waxaa umaleyn jira wax been inaa tahay. Mid kamida gurigeyga taalaabad ma jeclay inaan soo bandhigo. Qof walba waxaa waaye wuxuu asi soo saartay, ma fiicno inaad ka effect garaysid, laakiin explanation yani markay imaato waxaa wixii waa idin sharxi karaa. Okay, cream face wash marka waxaa jiro kaleeta, hadda marka wejiga ku dhaqatid oo kaleeta, wejigaagii automatic waxaa u maleysaa inuu zaid oo u baahan yahay inaad cream xoogan marisid ama cream saliidle inaad marisid, dhaqsab uu u baahanayo. Kareemo saas, face wash saasaa jiro. So marka dadkaas marka waxaa kula talinayaa hadda oo maxaa la dhihi jiray, markay kareemyada face washada qaarkood isticmaalaan wejigooda zaaid u qalalayo, inay isticmaalaan face wash waxaa jira moisturize ku sameynaya oo wejigaagii aanan u baahanaynin inay waxba maxaa la dhihi jiray kareem aa marisid, because wejigan waxaa laga yaabaa Vaseline inaa marisid, banaanka aaday, waa kusoo dhiiday, wejigaaga ku gubtay, dan kugu jirto wejigaaga banaankaasba hadaa aadaysid.
Ama maxaa la dhihi jiray, gurigaada aa joogtid, haddii aysan ahayn cream markaas dhaqtar kuusoo qoray ama cream ada beauty for beauty purpose oo marsanaysid banaanka. Horta for beauty purpose hadday noqoto, hadaad qasil ama mask aad kor marsanin, banaanka inaa la aadi totally ma fiicno. Waxaa kusoo hartay markii oo maxaa la dhihi jiray dhanka maxaa la dhihi jiray nimanka naftirkooda bay isticmaalaan. Nimankii kale maadaama ay isticmaali karin, dhaqanna aanan u lahayn annaga diiniyan xataa wax fiican aysan ahayn, also gabdhaha dhankooda diiniyan ay fiicneen, laakiin gabdhihii mostly way doorbideen inay isqurxiyaan. Gabar kastana way isqurxisaa, ceeb maaha. Quruxdana wax yacni dumarka oo dhan ay isqurxiyaan waay, laakiin wax moo aa la diidaa, ma fahanta? Moo ee yani wax ka badbadisaa la diidaa maahane. Just gabar inay isqurxisa, ninka naftirkiisu isqurxin karaa, laakiin ninka ma isticmaali karo wax gabadha ay isticmaali karto actually. Taasna waa wax diinteena Islaamka eena fareyso. Qof walba wuxuu diinta Islaamka ee yacni dumarkeena ee diinta Islaamka ee nafarsay, nimankan ee fartaa jirto aysan nimankan isticmaali karin, dumarkiina isticmaali karin. Okay, nimanka iisoo hartay marka idin dhahaayo, also oo aan dumar bis ka hadlin, ano inuu commentiga iyo maxaa waaye aad maanta commenti badan igu qabsanaysid dhanka ragga markii loo fiiriyo, oo badana xataa su-aalahaas ay soo weydiiyaan, laakiin aanan dhankan ragga aanan sii gelin. Waxaa ogahay yacni ragga dhankiisa xataa markii loo fiiriyo, kareemo natural la isticmaala. Horta ninka kareem uu isticmaalaa, body wash ama saabuun uu isticmaalaa, saliid madax uu isticmaalaa. Also xataa saliidaha madaxa iyo body washyada iyo markaas oo isticmaalaya, xataa waxyaalaha qaarkood oo asi nafsadiisa aan u fiicnayn ee jiro, kareemada qaarkood oo nafsadiisa ama skinkiisa aan u fiicnayn ee jiro, oo markaas laakiin sida dumarka oo kaleeta uusan u taxadarayn, wax walba iska soo gadanaya, ilaa midkii xaas leh maahane, ma fahanteen? Oo xaaskiisa ay dhehaysa kareemkan maku fiicno, face washtan maku fiicno, body washtan ma isticmaali karsid dhehayso maahane. Waxaa kusoo haray dhankii face washta markay isticmaalayaan. Face washta haddii aad nin tahay ama aad naag tahay, aadan rabin in maxaa la dhihi jiro wejigaaga oo dry zaaid uu dareemo, ama aad shaqaysid oo kaleeta, aad u baahan tahay maalintaas oo dhan wejigaaga inuu glowing iska ahaado ama wejigaaga iska qurux badnaad aa u baahantahay oo kale, waxaa isticmaali kartaa face wash original oo jiro oo for healthy purpose loo isticmaalo, ama meel healthy aa kasoo gadan kartid, farmasiyaasha oo kaleeta aa kasoo gadan kartid, oo dry iyo oil kale ah, ma fahanta? Haddaa oil tahana, maalintaas aad shaqadaada ku jirtid ama kaba soo qaad aa meel aadaysid ama events ama wax aa leedahay, wejigaagii uma baahno inuu yacni wax kale aa u isticmaalo. Just face washtaadaas isticmaalay, tartiibtaada waa iska baxaysaa, because wejigaagii ma yeelanayo saliid badan ma yeelanayo. Mostlyna dadka qaar inta saliid ku yeeshaan, ani camal wejigeyga intaa ka dareema zaaid. Also dadka marka ahay saliidu yeesho wejigooda, oo wejiga waxaa dareema cuncun badan ilaa aa tirtiro ama aan maxaa la dhihi jiray maski ama waxaa isticmaalo ama face wash aa kusoo dhaqdo maahane. Also ani face wash la-aan aanan joogin. Subax markaas oo kacaa waa ku dhaqdaa, habeenkii markaas seexanaan waa ku dhaqdaa, because wejigeyga ma jecla pimples inuu kasoo baxo. Mar walbana waa nadiifiya. Also aa guriga joogo, aanan banaana aana aadin, maskiya isticmaalaa. Okay, markii oo idin dhahayo waxaas oo dhan haddaa idiin soo qaadanayo, waxay tahay kareemka aan maanta ka hadlayna wuxuu yahay inuu wejiga kuu nadiifiyo bis, oo la brighten uu ku siiyo, oo qurux ku siiyo, oo waxyaalo badan ku siiyo, ma fahante? Laalaabka iyo waxyaalaha wejiga uu kuleeyahayna uu kaa baabi'iyo. Waa maanta shaqada creamkaas waxa maanta keliya uu qabanayaaba halahaase, wax kale ma ahan. Just marka wixii dhan aa maanta oo dhan aa ka hadlaayay waa waxyaalaha oo u baahan in wejiga laga ilaaliyo haddii aad kareemka marsanaysid, also dumarka ay marsanayaan, ama haddii aad maxaa la dhihi jiray aad face wash fiican aad jirkaaga oo yacni wejigaaga u isticmaaleysid. Waa rajeynaya pointigaasna wuxuu ku imaaday skin typeka dadka markaas oo waxay yihiin nooca qofka skinkiisa markaas ama wejigiisa uu yahay. Dad waxaa jira wejigooda oo dry yahay, laakiin I mean wejigoodii oo oil yahay, jirkiisa dry yahay. Ana hadda jirkayga dry waaye, laakiin wejigayga saliid uu leeyahay. Waa jirkayga caadiga ah, wuu qalalan yahay. Dadka qaleelka zaaidka ahay inaa waxyaala oo marsada zaaid maane. Maalintuna idiin soo sheegay kareemkan isticmaalo, waa idiin soo dhigay, maasha Allah, gabdho badanaa ka faa'iideen. Kareemka zaaid oil uu leeyahay, jirkaagana smooth maasha Allah kaaga dhigaya waxa uu isticmaalo, laakiin wejigaygaas waxyaalaha qaar uma dhaweyn karin. That's why aan mar walba u jeclahay inuu softigiisas ii ahaado, una iska bedelan oo nabar iyo waxba yeelanin. Okay, Marka skinkeena ah, sheekadeena waxaa waaye skinkaas waa marka soo maahan skinkii. Marka waxaa ka wadaa maqaarka qofka wuxuu yahay. Maqaarkaaga mar saliiduu leeyahay, mar wuu qalalan yahay, mar saliid zaa-id malaha, normal waaye. Marka skin typeka, marka all skin type aa dhahayo, qof walba waaye, qof walba kareemkan marka hadda aa ka hadleyno qof kasta isticmaali karo. Waa general waaye kareemka oo qof oo qalalana marsan karo oo wejigiisa, iyo qof saliid lahaa marsan karo, qof qaleelaa marsan karo, qof oo jirkiisa normal iska yahaa marsan karo, ama caadi oo labadaba ahayn laakiin iska dhexdhexda ah aa marsan karo. Waa rajeynaya inaa aa fahanteen. So creamkana just waxaa waaye inuu wejigaa ku qurxiyo, glowing fiican ku siiyo, oo yacni cadaanna ma ku siinayo, laakiin just colorkaagii bisuu kuu qurxinaya, wasaqdii waxyaalaha leedahane wuu kaa baabi'inaya. Waana day cream waa. Insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. At the same time India laga keenay, meeshuu ka imaada India waaye. So marka waxaa rajeynaa videoga inaa idinku dheeraya maanta. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videogan. Insha Allah aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.